Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa kuda jirnaa casharadeenii Führerscheinka ama laysan gaari wadista. Waxaa wadnaa qaybteeni u dambeysay B2, qaybteedii labaad oo ah Fahren mit Solo-Kraftfahrzeugen und Anhängern umweltschonende Fahrweise. Waxaa marayna markii ugu dambeysay Umweltschutz oo ah in deegaanka la alaaliyo. Qaybta 41aad maraynay waxay ka kooban tahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wie können Sie Kraftstoff sparen? Wuxuu ku leeyahay sidee u save garayn kartaa ama u dhaqaalay kartaa buu ku leeyahay. Kraftstoffka waxaa la dhahaa shidaalka lagu shubo baabuurta lagu shubaa la dhahaa. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay indem ich erhebliche Dachaufbauten entferne, anigoo ka saarayo ku leeyahay. Dachaufbauten waxaa la dhahaa baabuurka kor wax ka saaran oo boorsooyinka inta badan lagu qaato. Anigoo ka saaray ayaan ku dhaqaalay karaa buu ku leeyahay Kraftstoffka. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay ganzjährig mit Winterreifen fahren. Wuxuu ku leeyahay sanadkii oo dhan waxaa ku soconana uu ku leeyahay Winterreifen, lugaha loogu talagalay winterka. Waa aragteen baabuurta, waxaa jirta lugo summerka ah iyo lugo winter ah baa jirta. Baabuurka lugaha summerka leh, lugaha summerka xilliga winterka ma kaxin kartid, laakiin xilliga lugaha winterka sanadka dhan waa kaxaysan kartaa haddaa u baahan tahay. Laakiin qaybtan waxaan ka hadlayna waxay tahay sida aad ku dhaqaaleyn kartid shidaalkaas aad ku dhaqaaleyn kartid. Marka wuxuu ku leeyahay indem ich ganzjährig mit Winterreifen fahre, waxaan ku yareyn karaa uu ku leeyahay shidaalka anigoo sanadkii oo dhan ku socdo Winterreifen, lugaha winterka xilliga qaboobaha loogu talagalay anigoo ku socdo ayaan ku dhaqaaleyn karaa buu ku leeyahay. Iyo tan u dambeyso ah vorausschauend fahren, anigoo u kaxeynaya gaariga si taxadir leh. Vorausschauend fahren waxaa la dhahaa si adigoo markaa gaariga wadid oo aadan gaas loogu talagalay xilli loogu talagalay aadan siinin, iyo sidoo kaleetoo kale marshada marsho oo adoo labo ku socoto kale aan speed xawli aadan ku soconin oo kale, iyo waxyaabo kaleetood la mid ah. Marka teebaa saxe? Waxaa saxda waxay tahay saaxiibayaal, haddii aad rabtid inaad shidaalka dhaqaaleysid, waxaa u baahan tahay baabuurkaaga waxa kor ka saaran oo boorsooyinka loogu talagalay baabuurta kor qaara leh, qaarna ma lahan. Qaybta kor Dachaufbautenka inaad iska ka furto gaarigaaga si shidaalka ugu dhaqaaleysid, iyo sidoo kaleetood adiga oo u wada gaariga si taxadir adoo gaariga u kaxaysanaysa. Labada bis ayaa saxa. Su-aasha 42aad waxay koobantahay saddex dhibcood. Saaxiibayaal, waxaa isku dayi doonaa inaan xoogaa yar yara bobsiino si waqtiga noogu yaraado. Wuxuu ku leeyahay welche Kraftfahrzeuge sind vom Verkehrsverbot für Umweltzonen grundsätzlich ausgenommen? Wuxuu ku leeyahay baabuur noocee ah oo wato inay mamnuuc ka yihiin meelaha Umweltzonaha ah, meelo Umweltzone ah jira oo laakiin mararka qaar loo ogol yahay oo marka ay mari karaanna meelahay yihiin ayuu ku leeyahay. Tusaale ahaan magaalo dhexdeeda ah, waa magaalo dhexdeeda, waa Umweltzone waay, meelaha deegaanka baabuur laga mamnuucaa jiraan micnaha, oo laakiin mararka qaar loo ogol yahay inay maraan. Marka baabuurtaas noocee waa ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Krankenwagen im Einsatz, ambulasta oo shaqo ku jirta. Alle Kraftfahrzeuge der Umweltzonenbewohner, baabuurta oo dhan oo kuwaas Umweltzonenbewohnerha loogu talagalay dadka oo deegaanka, meelaha deegaanka ku nool. Iyo tan u dambeysa ayadana ah Land- und wirtschaftliche Zugmaschine. Land- und wirtschaftliche Zugmaschine waxaa la dhahaa baabuurta ka shaqeysa meelaha beeraleyda ka shaqeysa, la cagaf cagafyada iyo baabuurta kaleetada waaweynka ah ee beerta qoda, waxaasoo kaleeto ayaa la dhahaa. Ayadan intee baa saxe? Saaxiibayaal, baabuurta laga mamnuucay meelaha deegaanka ah ee mararka qaar la ogolay inay maraan waxaa ka mid ah Krankenwagen im Einsatz, ambulasta oo shaqeynaysa. Im Einsatz waxaa la qofka markuu wax markay shaqeynayaan ama ku wax howl wadaan. Sababtu waxay tahay baabuur Krankenwagen caadi ah ama ambulasta shaqo kuma aadi kartid, gurigaaga hortiisa ma iska baakiman kartid, ma iska socon kartid maanta dhan. Kaliya markii ay magaalada waxaa ku arkaysaa ayadoo qof meel kasoo qaadaysa, ama ayadoo maxaa arkaysaa bis oo qof meel geysay oo meesha ay geysay kasoo laabanaysa. Ambulance caadi ah oo iska soconaysa ma arkaysid. Iyo sidoo kaleetood baabuurta waxaa la mid ah beeraleyda ka mid ah, baabuurta beeraleyda oo kaleetood oo kale. Magaalada caadiga ah shaqada kuma aadi kartid cagaf cagaf, shaqada guriga kuma aadi kartid cagaf cagaf, gurigaaga hortiisa ma iska baakima kartid. Waxaa u baahan tahay keliya markii ay shidaal soo qaadanayso ama wax ay sameynayso bis ayay magaalada soo geli kartaa, loo ogolaya. Laakiin caadi ahaan in ay magaalada gudaheeda ama meelaha deegaanka loogu talagalay si xur ah iskaga muray kartid ilaa inay shaqo ka hayso moogiye. Marka labadooda bis ayaa saxay. Su-aasha 43aad waxay koobantahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay wodurch wird vermeidbarer Lärm verursacht? Wuxuu ku leeyahay Maxaa sabab ayuu ku leeyahay qeylida baabuurta? Maxaa sabab ku leeyahay? Lärm waxaa la dhahaa qeylida, dhawaaqa oo bixiya gaariga. Wuxuu ku leeyahay qaybta koowaad durch Spielen mit dem Gas im Stand, adoo ku ciyaaraysa gaaska. Gaaska waxaa la dhahaa marka gaariga sheerleynaysid, sheerlaha gaariga adoo ku ciyaaraysid, adigoo taagan, adoo sheerlaha gaariga ku ciyaaraysid ayaa dhawaaqa sababi kara. Waxaa kaloo sababi kara ku leeyahay durch Fahren mit defekt Auspuffanlage, adigoo isticmaalaya Auspuffanlage waxaa la dhahaa baabuurka qaybta dambe oo qaac ka bixinayo meel bahala haleysan oo taas ah, adigoo gaari ku wada ayaa qeyli sameyn karta ku leeyahay. Iyo ta u dambeyso ayadana ah durch Hupen bei Gefahr, adigoo hoonka yeerinaya ma xaalad halis adoo ku jirto, xaalad halis adoo ku jirtid, adoo hoonka yeerinaya ayaa keeni karta ayuu ku leeyahay qeylida gaariga ku yimaada. Ayadan intee baa saxe? Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, dhawaaqa gaariga waxa sabab waxay tahay adigoo iska taagan markii aad sheerlaha gaariga aad iska sheerlaysid dhawaaq ayuu keenaa. Sidoo kaleetood adigoo wadid Auspuffanlage. Auspuffanlage hore idin kugu soo sheegay, waa bahalka qiica gaariga ka dayo oo haleysan oo defect ah. Defect waxaa la marka wax haleysan yihiin, asigoo kaas gaariga ku xeenayo kale dhawaaqaagana wuu sababa asigana. Marka labada bis ayaa sax ah. In hoon ay yeersid adoo xaaladda halis ku jirtid kuma xirna dhawaaqa gaariga. Su-aasha 44aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay warum ist scharfes Anfahren zu vermeiden? Wuxuu ku leeyahay warum ist scharfes Anfahren zu vermeiden? Wuxuu ku leeyahay maxay tahay sababaha in lagu fogaado ay tahay markii aad scharfes Anfahren. Anfahren waxaa la markii aad meel san u leexanaysid, leexasho oo dhow markii aad leexanaysid uu ku leeyahay, ama yar markii aad xoog u leexanaysid uu ku leeyahay. Maxaa sababta in lagu fogaado ay tahay maxay tahay uu ku leeyahay? Qaybta koowaad weil starke Reifenverschleiß entsteht, waxaa imaanaya xaalad halis ayaa waxaa ku imaan adag waxaa ku imaan karta ku leeyahay. Reifenverschleiß waxaa la lugta bahasha madowda ee kor ka saaran ayaa wax adag ku imaan kara ku leeyahay. Tan ku xigta weil dadurch die Hinterradbremse stark belastet wird, waxaa dhibaato u keeni kartaa buu ku leeyahay bareeg lugta dambe bareegeeda ayay dhibaato u keeni kartaa buu ku leeyahay Hinterradbremse. Iyo ta u dambeysa ayadan ah weil der entstehende Lärm andere belästigt, dhawaaqa markaas ka imaanaya adoo baabuurkaaga wado, markaa xoog meel u leexisid dhawaaqa ka imaanaya ayaa andere belästigt, dad kaleetood ayuu saameynaya ama dhibaato u geysanaya uu kuleeyahay. Ayadan tee baa saxa? Waxaa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, in haddii aa xoogan u leexatid in lugtaada, lugta gomaha lugta kor ka saaran ay dhibaato soo gelin karto, iyo sidoo kaleetood in dhawaaqa ka imaanayo dad kaleetood ay saameyn karaan. Labada bis ayaa saxa. Su-aasha 45aad waxay koobantahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay was hat das Fahren mit Winterreifen in den Sommermonaten zur Folge? Maxay keeni kartaa uu ku leeyahay lugaha loogu talagalay qaboobaha haddii aad ku kaxaysid lugaha samarka, haddaa xilliyada bilaha samarka haddaa ku kaxaysid maxay keeni kartaa uu ku leeyahay? Qaybta koowaad es erhöht sich, waxay kordhinaysaa die Reifenverschleiß, dhibaato dilaaca ku yimaada lugaha ama goomaha kore. Sidoo kaleeto es erhöht sich, waxay kordhinaysaa die Kraftstoffverbrauch, isticmaalka shidaalka isticmaalaysa u badan kartaa. Iyo es erhöht sich die Fahrstabilität, waxay kordhinaysaa ku leeyahay in aad gaarigaada si taxadir leh u kaxaysa ay kordhin kartaa ayuu ku leeyahay. Intee baa saxe? Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, haddii lugo winter ah aa xilliga samarka ku kaxaysid waxaa ku imaan karaa in goomaha lugaha ay dhibaato soo gaarto, iyo sidoo kaleetood in shidaalka caadiga ah shidaalka badan aa u baahnaatid ayaa ku sababi kartaa. Su-aasha 46aad waxay koobantahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay Sie möchten Ihre Fahrzeug waschen, waxaa rabtaa uu ku leeyahay inaad dhaqdo gaarigaaga, inaad dhaqdid ayaa u baahan tahay. Wo sollten Sie dies im Interesse des Umweltschutzes tun? Intee ku sameynaysaa uu ku leeyahay arrintan adigoo u sameynaya taxadirka aad ka taxadiraysid deegaanka adigoo ku sameynaya darteeda, intee ku dhaqaysaa ayuu ku leeyahay gaarigaaga? Wuxuu ku leeyahay auf ein öffentliche Straße, waxaan ku dhaqayaa ku leeyahay wado oo public ah, dadka public loogu talagalay. Auf einem Parkplatz, waxaa ku dhaqayaa ku leeyahay meel oo parking ah. Iyo sidoo kaleetood waxaa ku dhaqaya ku leeyahay in eine Autowaschanlage, meelaha baabuurta lagu dhaqo ayaa ku dhaqaya ayuu ku leeyahay. Aydan taba sax. Haddii aad rabtid inaad gaarigaaga dhaqdid, meesha keliya ku dhaqi kartid waxay tahay In einer Autowaschanlage, meelaha baabuurta lagu dhaqo kaliya ayaa ku dhaqi kartaa gaariga. Su-aasha 47aad waxay koobantahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Was erhöht den Kraftstoffverbrauch Ihres Fahrzeugs deutlich? Maxaa kordhiya ayuu ku leeyahay shidaalka gaarigaaga, maxaa saad u kordhiya ku leeyahay. Qaybta koowaad, die Benutzung, isticmaalka, der Klimaanlage, markii aad qaboojiyaha daaranaysa isticmaalkeeda oo kale shidaalkaada ayuu kordhinaya ku leeyahay. Der Sitzheizung, kuleelyaha kursiga markaad daaranaysid oo fadhiga markaad daaranaysidna wuxuu kordhinaya ku leeyahay shidaalka aad isticmaalaysid. Iyo ta u dambeysana ah die Benutzung des Navigationsgeräts, isticmaalka navigationka, baasha oo ku tilmaamaysa lagu tilmaamaysa meesha aadaysid, tan ku hogaaminaysa navigationka caadiga ah isticmaalkiisa markaa isticmaalaysid ayaa waxaa ku kordhinaysa ku leeyahay Kraftstoffkaaga, shidaalkaaga. Ayadan teebaa saxe? Waxaa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa kuu kordhin karaa shidaalka adigoo isticmaalaya Klimaanlageha, qaboojiyaha adoo isticmaalaya, iyo sidoo kaleetood der Sitzheizung, kuleelyaha oo fadhiga adoo isticmaalaya ayaa waxaa ku isticmaali kartaa shidaal tiro badan. Su-aasha 43aad waxay koobantahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Welche Auswirkung hat das Fahren mit hoher Geschwindigkeit bei Kraftfahrzeugen mit Verbrennungsmotor? Saameyn nooce ayay leeyihiin uu ku leeyahay adigoo xawaaro sare ku kaxeynaysid gaari oo leh Verbrennungsmotor, motor guban oo qaac madow badan kaa kasii daynaya adoo wadid, marka xawaaro saaid ku kaxaysid saameyn noocee ayay keenaysaa buu ku leeyahay. Qaybta koowaad, der Lärmpegel verringert sich, dhawaaqa ayaa yaraanaya ayuu ku leeyahay. Der Kraftstoffverbrauch erhöht sich, waxaa badan ayuu ku leeyahay shidaalka isticmaalaysa ayaa kor u kacaya. Iyo sidoo kaleeto der Schadstoffausstoß erhöht sich. Schadstoffausstoß waxaa la dhahaa qiica gadaal dambe gaariga ka din ayaa lahaa ayaa kordhaya ayuu ku leeyahay. Ayadan teebaa saxe? Haddii aad xawaare sare ku kaxaysid gaari oo motorkiisa qaac dambe sii deynayo, waxa kordhaya waxay yihiin, saaxiibayaal, shidaalka aad isticmaalaysa ayaa kordhaya, iyo sidoo kaleetood qiica dambe oo gaariga gadaal kasii deynaya asigana wuu sii kordhaya. Su-aasha 49aad waxay kooban tahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Was müssen Sie über Katalysatoren wissen? Maxay tahay waxyaabaha inaad ka ogaatay ay tahay baalkan lagu magacaabo Katalysatoren? Katalysatoren waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, matoorka gaariga iyo bahasha qiica deynayso oo tubada dheerta ka yimaado. Waxaa jirta meel udhex wax udhexeeya jirta. Marka waxaas udhexeeya ayaa la dhahaa Katalysatoren. Sawir ahaan baa hoos kutusi doona hadduu ilaah yiraahdo. Maxay tahay ku leeyahay waxyaaba aad ka ogaatid inaad ka ogaatid ee tahay baashan? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Beim Anschleppen des Fahrzeug kann es zu Zerstörung oder Beschädigung der Katalysatoren kommen. Waxa markii gaariga anschleppen waxaa la dhahaa markii gaarigaaga la qaadayo, markii gaarigaaga la qaadayo uu ku leeyahay wax aa burburi kara uu ku leeyahay ama cilad soo gaari kara ayuu ku leeyahay baashaas aan idiin sheegay. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay: Unverbrannter Kraftstoff im Katalysatoren kann beim Anspringen des Motors keine Schäden verursachen. Wuxuu ku leeyahay marka motoorka gubanaya uu ku leeyahay shidaalka gubanaya, baashan Katalysatorenka la dhahdo wax dhibaata uma sababaysa ayuu ku leeyahay. Iyo ta u dambeysa ayadan ah: Beim Anspringen des Motors nach vielen vergeblichen Startversuchen kann der Katalysatoren beschädigt werden. Wuxuu ku leeyahay isku dayo badan oo lagu sameeyo uu ku leeyahay in gaariga la kiciyo, la kiciyo, la kiciyo, waxay halis u keeni kartaa ayuu ku leeyahay ama dhaawac saameyn soo dhibaato u keeni karta ayuu ku leeyahay. Katalysatorenka birtan hoos ku sawiran ayay dhibaato idin keeni kartaa ayuu ku leeyahay. Ayadan teebaa saxe? Waxaa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, markii waxyaaba inaan ku ogaatay ay tahay waxaa waaye in markii gaarigaaga anschleppen lagu sameynaya la qaadayo in ay baashan Katalysatorenka ay burburi karto, isla markaana dhaawac lasoo gaarsii karo. Iyo sidoo kaleetood beim Anspringen des Motors nach vielen vergeblichen Startversuchen kann der Katalysatoren beschädigt werden. Waxaa isku dayo badan oo lagu isku dayaa in gaariga la kiciyo oo la daaro gaarigaaga, ayadan sidoo kaleetood dhibaato ayay usoo gaarsiin kartaa ayuu kuleeyahay gaarigaaga. Marka labadooda bis ayay tahay in aad ogaatid in waxyaaba aad ku ogaanaysid Katalysatorenkan.
Su-aasha 50aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wodurch können Sie die Umweltbelastung verringern? Sidee ku yareyn kartaa, ayuu ku leeyahay, dhibaatada loo geysanayo Umwelt, deegaanka dhibaatada loo geysanayo? Wuxuu ku leeyahay: durch Meiden von Verkehrsspitzen, adoo ka fogaanayo, ku leeyahay. Verkehrsspitzen waxaa la wadooyinka baabuurta jaamka ah oo baabuurta badan safan yihiin. Sidoo kaleeto durch Meiden von Straßen mit häufigem Stau, sidoo kalena waxaa ka fogaanaysaa, uu ku leeyahay, wadooyinka oo inta badan Stau uu ka jiro ama jam uu ka jiro. Iyo sidoo kaleeto durch Bilden von Fahrgemeinschaften, adigoo dhisaysid in Fahrgemeinschaft lagu wada baxo, in aad tusaale ahaan markii aad saddex qofood aa hal meel wada socotaan, in nin walba gaarigiisa uusan qaadanin oo aad si wada jir ah hal gaari aad u abuurtaan, macnaha hal gaari ugu wada baxdaan ayaa ku alaali kartaa, uu kuleeyahay, dhibaatada loo geysanayo deegaanka. Ayadan tebaa sax? Dhammaantood waa wada sax. Adigoo waxaad deegaanka ku alaali kartaa adigoo ka fogaanaya in aad isticmaasho wadooyinka oo jaamka ah, adigoo ka fogaanaya inaad isticmaasho wadooyinka inta badan Stauga ah, sidoo kaletood iyo sidoo kaletood adigoo dhisaya in aad koox wadajir aad ku baxdaan, micnaha oonan nin walba gaarigiisa usan qaadan ayaa ku dhaqaaleyn kartaa deegaanka. Su-aasha 51aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wodurch erhöht sich der Kraftstoffverbrauch Ihres PKW? Maxaa kordhinaya, ayuu ku leeyahay, shidaalka gaarigaaga? PKW waa gaariga, Fahrzeug waa gaariga. Sidoo kaleetood wuxuu ku leeyahay durch Dachgepäckträger oder Skihalter, waxaa kordhin kara, uu ku leeyahay, Dachgepäckträgerha, baasha kor ee boorsooyinka qaada, iyo Skihalter, baasha oo biraha lagu aado shiiga alaaliya celiya. Sidoo kaleetood durch zu hohen Reifendruck, adigoo lugahaaga aariyo badan ku shubaya. Iyo ta u dambeysa ayadan ah durch Mitführen unnötige Gegenstand, adigoo inaad kaxaysid waxyaabo badan oo Gegenstand ah. Gegenstand waxaa la shayaasha gaariga lagu qaato ayaa la dhahaa, oo macnaa yacni ah inaad qaadatid ayaa ku kordhinaya, ay kuleeyahay, in gaarigaaga shidaal badan oo isticmaalo. Ayadan teeba saxe? Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa kordhiyay shidaalka gaarigaaga in aad baabuurkaada qaybta kor ee boorsooyinka ku qaado, Dachgepäckträger ah, meesha boorsooyinka qaado, iyo Skihalter. Sidoo kaleetood in aad kaxaysid durch Mitführen unnötige Gegenstände, shayaal oo unnötig ah, aan loo baahnayn inaad qaadatid ayaa ayadana sidoo kaleeto ku kordhin kartaa shidaalkaaga. Su-aasha 52aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wie können Sie Kraftstoff sparen? Maanta su-aasha soo celinaya, sidee ku dhaqaaleyn kartaa, ayuu ku leeyahay, shidaalka. Tan koowaad wuxuu ku leeyahay: nicht im höchsten Gang fahren, marshada ugu sareysa ha ku kaxayn, ayuu ku leeyahay. Gang waxaa la marshada, höchsten waxaa la ugu sareysa, ha ku wadin buu ku leeyahay gaariga. Haddii gaarigaaga oo lix yahay, marshadiisa lix ha ku kaxayn. Haddii oo shan yahay, shan ha ku kaxayn, ayuu ku leeyahay. Tan ku xigta, Dachgepäckträger oder Skihalter abnehmen, waxaa gaarigaada ka qaadaa, buu ku leeyahay, kan kor ee boorsooyinka lagu qaato. Iyo sidoo kaleetood Skihalter waxaa la dhahaa asla biraha kor ka saaran, waa inaad ka qaadaa, uu ku leeyahay. Iyo ta u dambeysa ayadan ah mindestens Reifendruck nach Betriebsanleitung einhalten, buu ku leeyahay. Iyo ta u dambeysa ayadan ah mindestens Reifendruck nach Betriebsanleitung einhalten, buu ku leeyahay. Ugu yaraan waxaa ku shubtaa, buu ku leeyahay, lugaha baabuurka loo Betriebsanleitung ah, wixii ay lugta baabuurka ay ku siiyeen ari loogu talagalay ku shub, buu ku leeyahay, ugu yaraan. Tusaale ahaan haddii baabuurkaaga oo ku siinayo in aariyada lugtaada ay tahay 2.5 ama 3.5, inaad ku ekeysiisid 3.5 taas inaad ku ekeysiisid micnaha. Ayadan tee baa sax? Marka sida aad shidaalka u dhaqaaleyn kartid waxay tahay in aad saa hore usoo sheegnay aad baabuurkaaga qaybta kor ee boorsooyinka qaada in aad ka bixisid, ka dulqaada haddii uu ku leeyahay. Iyo sidoo kaleetood lugaha aariyadooda in shirkadda baabuurka soo saartay waxay kusoo qortay ugu yaraan inaad ku shubtid, micnaha aadan ka badan isla markaana aadan ka yareen. Su-aasha 53aad waxay ka kooban tahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Was ist aus Gründen des Umweltschutzes zu unterlassen? Waxay tahay, muxuu ku leeyahay, waxyaabaha tahay in laga tago, sababaha tahay in laga tago si loo dhaqaaleeyo, ku leeyahay, si loo difaacayo, ku leeyahay, deegaanka. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay unnötiges Umherfahren, In aad si malayacni ah u socod u kaxaysid uu ku leeyahay. Laut Musik bei geöffneten Fenster, in aad muusika kor u qaadid uu ku leeyahay daaqadaha ku furan. Iyo ta u dambeysa ayadana ah den Motor im Stand warm laufen lassen, in matoorkaaga gaarigaaga taagan asigoo daaran ah ka tagtid, micnaha ku dhaaftid, micnaha asigoo daaran ah ku dhaaftid. Dad baa matoorka inta daaraan ayagoo taagan oo matoorkooda iska socda, micnaha saas darteedna deegaanka uma fiicna ayuu kuleeyahay. Marka tee baa saxe? Dhammaantood waa wada sax. Waxay tahay sababaha waxaa ka mid ah in aad si malayacni gaariga u socotid mar walba, in aad muusikadaada daaqadaada daaqada furan aad daaratid, iyo sidoo kaleetood in matoorka adigoo taagan oo iska daarnaado, iska socda, yacni macnaha maanta dhan. Dhammaantood waa wada sax. Su-aasha 54aad waxay kumid saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Welches Verhalten ist umweltbewusst? Dhaqan nooce ah ayaa u fiican buu ku leeyahay deegaanka. Qeybta koowaad, Fahrgemeinschaft bilden, in aad si wadajir ah aad u socotaan uu ku leeyahay, baabuur u kaxaystaan. Iyo tan ku xigta ayadan ah an Sammelparkplätzen auf öffentliche Verkehrsmittel umsteigen. Waxaad inaad tagtaan buu kuleeyahay meel Parkplatz oo laisku soo aruuriyo, aad baakimanaysaa kule gaarigaaga si aad gaari baabuurta oo bulshada magaalada ka shaqeyso ka shaqeeyo aad ugu bedeltid macnaha. Iyo ta u dambeysa ah bei Stau den Motor abstellen, iyo in Stau markaa ku jirtidna matoorka aad damisid. Motor abstellen waxaa la daminta matoorka markii aad jam ku jirtid, markii aad jam ku jirtid in aad matoorka damisid. Ayadan intee baa saxe? Dhammaantood waa sax, saaxiibayaal. Waxyaabaha dhaqamada deegaanka ku fiican waxay yihiin in aad si wadajir ah aad gaari ku baxdaan, aad gaari ku abuurtaan. Haddii aad saddex qof tihiin oo saddex baabuur aad kala wadatiin, inaad hal baabuur ku wada socotaan. Iyo sidoo kaleetood an Sammelparkplätzen, meelaha oo aragta inta badan tareemada Parkplatz oo leeyahay, macnaha meesha tareemada inaad baabuurkaaga meesha ku baakimatid, kadibna aad umsteigen ku sameysid oo aad raacdid Verkehrsmittelka baabuurta shacabka loogu talagalay. Iyo sidoo kaleetood bei Stau den Motor abstellen, haddii mar walba oo aad jam ku jirtid in matoorka aad dansatid. Su-aasha 55aad waxay 53 dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wie kann Lärm vermindert werden? Sidee lagu yareyn karaa ayuu ku leeyahay dhawaaqa. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay durch Fahren mit hoher Geschwindigkeit, adoo gaarigaada ku wado xawaaro sare ayaa ku yareyn kartaa buu ku leeyahay. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay durch Fahren im vierten oder fünften Gang in Ortschaften, adoo gaarigaada ku kaxeynaya ku leeyahay marshada afraad ama shanaad magaalooyin Ortschaftaka. Iyo sidoo kale durch Fahren mit hoher Motordrehzahl, adoo gaarigaada ku kaxeynaya xawaaro sare oo Motordrehzahlka ah. Motordrehzahlka waxa waaye meesha speedkii wax ay ku qoran yihiin oo ku sheegayso iyo shidaal ku jirta. Waxaa jirta meel kaleetood oo geeska ah oo yariis ah oo 1 iyo 2 iyo 3 4 ku qoran yihiin, 5 ilaa iyo 6 garta marka qaar, oo ku sheegayso motoorka wareegiisa. Ayadan intee baa saxe? Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa ku yaray kartaa adoo ku wadaya gaarigaaga marshada afraad ama shanaad. Su-aasha 46aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wozu führt Power Sound im Auto? Intee ku hogaaminaysaa wuu ku leeyahay dhawaaqa gaariga. Qaybta koowaad, auch bei geschlossenen Scheiben werden andere durch Lärm belästigt, xataa haddii ay miyaaradaha ku xiran yihiin dad kaletood waa saameynaysaa buu ku leeyahay dhawaaq gaari kasoo baxayo. Zu Fahrfehler durch Ablenkung, dadka qaar wuu mashquulin, Ablenkung buu ku sameyn karaa, wuu mashquulin karaa, wuxuuna sababi karaa buu ku leeyahay Fahrfehler, qalad oo gaari wadis ah. Iyo ta u dambeyso ah Signale des übrigen Verkehrs, insbesondere Martinshorn, werden nicht gehört. Wuxuu ku leeyahay signaaladoo kaleetoodoo kale oo wadooyinka lama maqli karto. Tusaale ahaan Martinshorn, hoonka oo hubka oo hoonka oo Martin yeerinayo kale, werden nicht gehört uu ku leeyahay, lama maqlayo ayuu ku leeyahay. Ayadan intee baa saxe? Dhammaantood waa sax. Dhawaaqa oo gaari kasoo baxayo wuxuu ku hogaamin karaa in miyaaradahaagu xiran xataa dad kaleetood oo kale dad baabuurta kale aad saameysid, dhawaaqaaga oo saameeyo. Fahrfehler buu sameyn karaa oo qalad buu dhanka baabuurka mid sameyn karaa, maadaama dhawaaq ku daaraya dadka qaar way kusoo fiirin karaan, intay ku fiirsan yihiin dhibaato soo gaari karta. Iyo hoonka dad kale ku yeerinayaanna inaad maqli weysid ayaa laga yaabaa ayadana. Marka dhammaantood waa sax. Su-aasha 57aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Um wie viel Prozent erhöht sich bei Tempo 160 km/h per Hour im Allgemeinen der Kraftstoffverbrauch? L 100 km/h, B 100 km/h, Einen Mittelklasse PKW gegenüber der Fahrt mit Restgeschwindigkeit 130 km/h per hour? Wuxuu ku leeyahay ilaa iyo meeqa percentage ayay ku kordhinaysaa buu ku leeyahay marka ku socoto tempo 160 kmh ah oo guud ahaan ku kordhinaysaa ku leeyahay Kraftstoffverbrauchkaaga, shidaalkaaga oo ah liter boqolkii 1 liter 100kii kilomitirba per 100 kilomitirba baabuur oo Mittelklasse ah, PKW Mittel, dadka dhexda loogu talagalay oo asina ku socda 130 kilometer per hour ah, meeqa kordhin karta ayuu ku leeyahay. Qaybta koowaad um bis zu 35%, ilaa iyo 35, ilaa iyo 5 percentage, ilaa iyo 10 percentage ah. Teebaa saxa? Waxa ay kugu kordhi kartaa ilaa iyo 35% shidaal ah ayay kugu kordhin kartaa. Su-aasha 53aad waxay ka kooban tahay afar dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wann dürfen Sie in ein Umweltzone einfahren? Goormee ayaa gali kartaa buu ku leeyahay meel deegaan ah, ayaa gaari ku kaxayn kartaa buu ku leeyahay meel Umweltzone ah, meel magaalo deegaaneed see u gali kartaa buu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Wenn Ihre PKW schadstoffarm ist, badii gaariga uu ku leeyahay oo yahay qeyb schadstoffarm. Waxaa le schadstoffarm waxaa le baabuurta dieselka le inta badan oo ay kala darajo ay kala leeyihiin. Qeyb waxaa jirto E iyo norm iyo waxbay u kala baxaan. Mar gaarigaaga calaamad waxaas uu leeyahay bay kuleeyihiin. Iyo sidoo kaleeto tan ku xigta, wenn Ihre PKW Sonderrecht in Anspruch nehmen kann, haddii uu gaarigaaga si qaas ah oo ogolaansho u qaadanayo. Iyo ta u dambeysa ayadan ah wann Ihre PKW mit ein ansprechende Feinstaubplakate gekennzeichnet ist, markii gaarigaaga lagu calaamadeeyo bahal la yirahdaa jirto Feinstaubplakate. Waxaa laga helaa marka gaariga soo diiwaangelinaysa lagu siinayaa oo bahal waxaa inta badan baabuurta afkeeda hore dhanka midigta ah hoos ayay kaga dhigan tahay. Waa bahal green ah oo hoos kaga dhigan ayaa lahaa Feinstaubplakate oo ku dhegsanaysa gaarigaaga micnaha. Marka taas markaa wadatid bisna ayaa gali kartaa buu kuleeyahay meel Umweltzone ah. Adantaba saxe. Marka waxaa geli kartaa meel Umweltzone ah wenn Ihre PKW Sonderrecht in Anspruch nehmen kann, markii oo waxyaabo qaar oo ogolaasho lasoo siinayo uu kuleeyahay, ogolaasho oo kasoo meel ogolaasho kasoo qaadanayo. Iyo sidoo kaleetood waxaa saxe waxay tahay markii gaarigaaga oo wato calaamadan ay ku qoran tahay Feinstaubplakatahan ah, baashan greenka ah ee hoos gaariga midigta hoos lagu dhajiyo oo qaadanaya. Marka labada bis ayadan saxe. Su-aasha 59aad waxay koobantay afar dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wo ist die Feinstaubplakate zur Kennzeichnung schadstoffarmer Fahrzeug anzubringen? Wuxuu ku leeyahay intee tahay uu ku leeyahay in lagu dhajiyo Feinstaubkan in lagu dhajiyo intee tahay uu ku leeyahay. Qaybta koowaad deutlich sichtbar auf der Innenseite der Windscheibenschutz, waxaa lagu dhajinaya meel si fiican lagu arki karo miyaarada dhexdeeda gees, miyaarada dhexda geeskeeda ayaa ku dhajinaysaa uu kuleeyahay Windschutz ah, dabaysha alaalisa miyaarada afka hore ka wadaa. Deutlich sichtbar auf der Innenseite der Heckscheibe, meel si fiican loogu arkayo oo gudaha ah uu kuleeyahay. Heckscheibe waxaa la qaybta dambe, miyaarada dambe la. Iyo ta u dambeysa ayadana ah deutlich sichtbar auf der Außenseite der Windschutzscheibe, iyo qaybta banaanka ah ayaa kaga dhajinaysa ayuu kuleeyahay. Ayadana teebaa saxiix? Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, calaamadan aan idiin sheegay ee Feinstaubplakate ee ah baashan greenka ah oo miyaarada lagu dhajiyo, waxaa ku dhajinaysaa qaybta gudaha, ku dhajinaysaa qaybta gudaha miyaaradda geeskeeda, miyaaradda hore geeskeeda ayaa ku dhajinaysaa. Miyaaradan waxaa la Windschutzscheibe la mid oo dabaysha kaa difaacaysa, geeskeeda oo qaybta gudahana kaga soo dhajinaysaa. Su-aasha 60aad waxay koobanta afar dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Dürfen Sie mit Ihrem PKW mit Ottomotor ohne Feinstaubplakate in ein so gekennzeichnete Umweltzone einfahren? Wuxuu ku leeyahay ma gali kartaa buu ku leeyahay, baabuurkaaga ma gali karaa meeshaan uu kuleeyahay adoona wadanin calaamadda Feinstaubplakate, adoosa wadanin meeshaan ma gali kartaa buu kuleeyahay. Waa aragteen calaamadan shildiyada waa soo sharaxnay. Waxaan markaa aragtay calaamadan gaduuda waxay ku cadaynaysaa wax inay mamnuuc yihiin meeshaan. Mamnuuca waxa meeshan ka ah waxaa lagu soo qoraa inta badan gudaha dhexdeeda lagu soo qoraa. Haddii oo LKW ku qoran yahay, macnaheedu waxay tahay meeshan LKW mamnuuc ka yahay. Haddii mooto ay ku qoran tahay, waxaa meeshan ay ku sawiran tahay meeshan mooto mamnuuc ay ka tahay waaye. Haddii uu ku sawiran yahay baaskiil, macnaheedu waxay tahay meeshan baaskiil mamnuuc ka yahay. Hadda waxaa ku qoran Umwelt baa ku qoran, deegaan, micnaha haddii aadan wadanin calaamadan oo Feinstaubka ah ma geli kartid ayaa ku qoran micnaha meeshan. Marka wuxuu ku leeyahay su-aal lagu weydiiyey, calaamadan meesha ku qoran tahay baabuurkaaga oo calaamadan wadanin ma geli kartaa? Ja, haa, weil ich mit einem PKW mit geregelten Katalysatoren fahre, Maadaama aniga aan kaxeynayo uu kuleeyahay gaari oo loo soo sharciyey katalysatorinkiisa baashta inta sharxay aa wato, waan gali karaa buu kuleeyahay. Qaybta ku xigta wuxuu kuleeyahay ja, haa, weil nur Dieselfahrzeug von diesem Verbot betroffen sind, maadaama baabuurta dieselka ah bis ay mamnuuc ka yihiin, aan waa gali karaa buu kuleeyahay. Iyo ta u dambeyso ayadana ah nein, maya, weil mein PKW nicht mit einem Feinstaubplakat gekennzeichnet ist. Muxuu kuleeyahay maadaama maya, maadaama baabuurkayga calaamadan Feinstaubplakataha ah aan lagu oorsan lahayn, meeshaan ma gali karo. Marka ayadan taba saxa. Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, waa maya, maadaama baabuurkaaga uusan wadanin calaamadan Feinstaubplakata ah. Maxaa yeelay Feinstaubplakata waxay ku siinaysaa in aad gali kartid magaalooyinka waaweynka ah, inaad geli kartid oo deegaanka laga taxadirayo. Marka haddii aan calaamadaas wadanin ma geli kartid. Su-aasha 61aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Reifenabrieb belastet die Umwelt. Wie können Sie diese Belastung verringern? Reifenabrieb waxaa la inta badan waa aragteen wadooyinka waxaa ku sawiran lugo ayaa ku sawiran, inay meeshan lagu marin ayaa ku sawiran qaarkooda. Marka dhibaato ay waxaan loo lugtaan ee laamiga ku sawiran dhibaato ay u geystaa buu kuleeyahay deegaanka. Sidee lagu yareyn karaa dhibaatadaas? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Durch die regelmäßige Überprüfung des Reifenfülldrucks entsprechend der Herstellervorgabe. Waxa aa si joogto ah u jeegaranaya buu kuleeyahay neefta ku jirta aaryada, aanun u eegahay buu kuleeyahay shirkadda tirada soo saartay. Tan ku xigta durch Fahren mit Winterreifen im Sommer, anigoo baabuurta lugaha winterka xilliga samarka ku kaxeynayo. Iyo tan u dambeysa ayadana ah durch vorausschauende Fahren, anigoo si taxadir ah u soconaya. Ayadan taba saxe. Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, si loo yareeyo arrinkan waa in lugahaaga si joogto ah u jeegaraysid aaryada ku jirto, isla markaana u fiirsid aaryada loogu talagalay markii lasoo saarayay, iyo sidoo kaleetood in aad vorausschauend fahren gaariga u kaxaysid. Su-aasha 62aad waxay koobantahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wie können Sie bereits bei der Planung Ihrer Fahrten zum Umweltschutz beitragen? Wuxuu ku leeyahay sidee ayaa u qorsheyn kartaa buu ku leeyahay wadada gaarigiina idinkoo ka qayb galaya taxadirka deegaanka. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay indem ich Fahrgemeinschaft mit anderen Fahrzeugnutzern bilde, anigoo abuuraya ama dhisayo ku leeyahay jamac guud anigoo ku wada baxeen uu kuleeyahay, baabuurta kale ku wata anigoo jamac guud hal mar ku wada baxeen uu kuleeyahay. Tan ku xigto indem ich plane, anigoo qorsheynaya öffentliche Verkehrsmittel statt eigenes Fahrzeug zu nutzen, inaa baabuurta public aan isticmaalo, basaska iyo tareenada, intii aan raaci lahaaba inta aan gaarigii kaxaysan lahaa. Iyo indem ich mehrere Fahrziele in ein Fahrt zusammenlege, ilaa iyo ama anigoo adigoo hadafyo badan leh hal mar aad soo kala tuurta hadafadaada, micnaha inaadan maanta meel aadin, beri meel aadin, beri meel aadin, oo hal mar aa wixna u baahan tahay hal mar aa kusoo dhamaystid. Ayadan tahay waa saxe. Dhammaantood waa wada sax. Waxaa kaga qayb qaadan kartaa si aad deegaanka u ilaalisid adigoo si guud jamac ku wada baxdaan oo nin walba gaarigiisa uusan qaadanin, adigoo isticmaala Verkehrsmittelka, baabuurta magaalada ka jirta, basaska iyo waxaas ama tareenada, iyo sidoo kaleetood adigoo hadafyo badan aa lahayd hal mar aad isku soo dhamaystid, yani hal mar aad isku wada martid hadafyadaada dhan. Su-aasha 63aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: An welchen Herstellerangaben können Sie erkennen, ob Ihr Kraftfahrzeug umweltfreundlich ist? Soo saardee ayaa ku ogaan kartaa buu ku leeyahay in gaarigaaga uu yahay mid saaxiib u ah deegaanka. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay an den Angaben zur Emissionsklasse. Emissionsklasse waxaa le baabuur dieselka le, micnaha Euro 1, Euro 2, Euro 3 bay kala yihiin, bay kala darajisarayaan. Iyo an den Angaben zum Kraftstoffverbrauch, inta shidaalka oo qaadanayo micnaha. Iyo sidoo kaleeto an den Angabe zur Effizienzklasse. Effizienzklasse adan waxa waaye class darajo kaleetood kale oo lagu ogaado sida ay baabuurta u kala shidaal cuntaan badan yihiin. Marka ayadan tee baa saxa. Marka dhammaantooda wada sax. Haddii aad rabtid inaad gaari soo iibsatid oo rabtid inaad ogaatid in gaarigan oo deegaanka saaxiib u yahay, waxaa ka fiirinaysaa in Emissionsklasskiisa iyo sidoo kale Kraftstoffverbrauch, shidaalka uu qaadanayo, iyo Effizienzklassaha in aad u fiirisid si aad u ogaatid dhammaantood. Markuu leeyahay gaariga.
Waxaa ogaanaysaa macnaha dhammaan marka ka fiirsid, waxaa ogaanaysaa gaarigan inuu umweltfreundlich yahay, inuu gaarigan saaxiib u yahay deegaanka ayaad ka ogaanaysaa. Su-aasha 64aad waxay ku saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay Ladung transportieren, waxaa rabtaa buu kuleeyahay in aad alaab transport ku sameysaa rabtaa buu kuleeyahay. Was müssen Sie dabei beachten? Maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid? Su-aalihii kale dib noogu soo celinaya. Wuxuu ku leeyahay die Ladung darf während der Fahrt nicht verrutschen oder umfallen. Alaabta in ay taaraxdo ma ahan uu kuleeyahay ama ay dhacdo. Die Verkehrssicherheit des Fahrzeugs darf nicht beeinträchtigt werden. Wadooyinka, ammaanka wadooyinka ee gaariga in la saameeyo maahan uu kuleeyahay. Inta u dambeyso ayadan ah ich darf beim Fahren nicht durch die Ladung behindert werden. Markii aan markaa uu socdone alaabta aa wado in ay i xayirta maahan ayuu kuleeyahay. Micnaha ayadan taba saxa, dhammaantood sax. Haddii aad rabtid inaad alaab qaadid, waxyaabaha ay qasab tahay inaad ka taxadirtid waxaa ka mid ah in aad alaabta ka ilaalisid inay taraaraxdo, inay dhaqaaqdo ama ay dhadhacdaan, in ammaanka waddada gaariga in aan dhibaato loo geysanin, iyo sidoo kaleetood in alaabta aa waddo adiga aysan ku xayirin. Dhammaantood sax. Su-aasha 65aad waxay koobtay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay wozu kann ein regelmäßiges Fahrzeugwartung beitragen? Maxay tahay waxyaaba in lagu qayb qaato ay tahay in gaariga si joogto ah, also Fahrzeugwartung waa in qiimeynti waxa jeekarinti waxa lagu sameynaya gaariga. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay die Emissionswert gering zu halten, in hadday wixii aan kasoo hadalnay ee Emissionswertiga ahaa oo aan sheegnay inay qeybo badan u kala baxaan ee kuwa caddeynaya in waxaan ay u fiican yihiin deegaanka hoos loo dhigo. Den Kraftstoffverbrauch gering zu halten, in isticmaalka shidaalka hoos loo dhigo, iyo die Verkehrssicherheit zu gewährleisten, in baabuurka si ammaan ah oo wadada ku mari karo. Marka teebaa saxa? Dhammaantood waa sax, saaxiibayaal, oo waxaa u fiirinaysaa gaarigaaga waxay tahay in aad baashan shidaalka badan cunaysa hoos loo dhigo, sidoo kale Kraftstoffka sigana hoos loo dhigo, iyo baabuurkaagana inuu si ammaan ah wadada ku mari karo. Su-aasha 66aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay was ist eine Voraussetzung für umweltschonenden und energiesparendes Fahren? Waxay tahay ku leeyahay waxyaabaha la iska rabo haddii qofka uu rabo si deegaan qurxan inuu ku socdo iyo inuu energygana isbaagareeyo. Maxay tahay ku leeyahay? Waxaa laga rabaa ku leeyahay regelmäßig Kontrolle des Reifenfülldruck, in oo si joogta u jagareeyo aaryada lugaha, regelmäßige Motorwäsche, in motorka si joogta u dhaqo, iyo regelmäßige Fahrzeugwartung, inuu si joogta u sameeyo gaariga checking gaari meesha gaariga uu geeyay. Micnaha aydan taba saxa. Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, in aad si joogto ah u kontrolshid aaryada lugaha ku jirto, iyo sidoo kaleetood in aad gaarigaaga jeekareyn guud ah u samaysid, si joogto ah ugu samaysid. Su-aasha 67aad waxay kunta saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay Sie fahren ein Kraftfahrzeug mit manuellem Schaltgetrieb. Welche Fahrweise führt innerorts zu einem höheren Kraftstoffverbrauch? Wuxuu ku leeyahay waxaa kaxaynaysaa buu ku leeyahay gaari marsha ayaa kaxaynaysaa ku leeyahay. Maxay tahay ku leeyahay waxyaabaha magaalada gudaheeda wadoo gaariga ay shidaal kor kugu kici karo? Wuxuu ku leeyahay qaybta koowaad starkes Beschleunigen, sheergareyn side ah, fahren in höherem Gang, in aad marsho sare gaariga ku kaxaysid, iyo fahren mit höherer Motordrehzahl, inaad gaariga ku kaxaysid Motordrehzahlka hadaa idin soo sheegay oo sare inaad gaarigaada ku kaxaysid. Aydan intee saxe? Wax saxda waxay tahay, saaxiibayaal, marka in aad gaarigaada ku kaxaysid starkes Beschleunigen, sheerleen side ah, iyo fahren mit höherer Motordrehzahl, in motoorka wareegga motoorkaaga oo sareysa inaad ku kaxaysid gaariga. Waxaad ka arki kartaa meesha ay speedka laga arko meel u dhowaa jirta oo ay tiro yar ku qoran yihiin, hal, labo, saddex, afar waxba ku qoran yihiin. Meesha ayaana ka arki kartaa Drehzahlka. Su-aasha 68aad waxay koobtay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay Sie fahren ein Kraftfahrzeug mit manuellem Schaltgetrieb. Wodurch können Sie den Kraftstoffverbrauch Ihres Fahrzeugs reduzieren? Waxaa wadaa buu ku leeyahay gaari marsha ah, sidee ayaad ku yareyn kartaa ayuu ku leeyahay, ku yareyn kartaa buu ku leeyahay isticmaalka shidaalkaaga. Qaybta koowaad durch frühes Schalten in nächsthöherer Gang, in aad si dhaqsi leh aad u bedeshid buu ku leeyahay marshada kale ugu bedeshid, marshada kale ee sare aad ugu bedeshid. Durch Fahren mit höherer Motordrehzahl, inaad gaarigaada ku xaysid Motordrehzahl oo sare. Durch vorausschauende Fahren, inaad si taxadir u kaxaysid gaariga. Um häufige Geschwindigkeitswechsel zu vermeiden, in aad Aad ka dheeraato kuleeyahay in aad si joogto ah xawaaro sare u bedeshid maanta dhan. Aydan baa saxe. Waxa saada waxay tahay, saaxiibayaal, in aad marshadaada ciyow bedeshid markii oo qaybta sare u bedeshid si dhaqsi leh, iyo ta u dambeysana inaad si normaal u kaxaysid gaariga si aad uga fogaatid in xawaarahaaga mar walba aad bedeshid. Su-aasha 69aad waxay konton saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Sie fahren ein Kraftfahrzeug mit manuellem Schaltgetrieb. Wodurch kann beim Fahren eine vermeidbare Lärmbelästigung entstehen? Wuxuu ku leeyahay waxaa kaxaynaysaa gaari marsho ah, sidee ugu dheeraan kartaa buu ku leeyahay in aad ka dheeraatid in gaarigaaga oo sameeyo dhawaaq inuu sameeyo ugu dheeraan kartaa? Waxaa qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay durch schadhafte Schalldämpf, adigoo gaari ku xaynaysa ku leeyahay Schalldämpfer waxaa la baasha motoorka qiica soo saarto oo haleysan adoo gaari ku xaynaysid. Durch unnötige starkes Beschleunigen, sheerle aan loo baahnayn oo kale markaa sheerleynaysid, iyo sidoo kaleeto durch schnelles Fahren in niedrigen Gang, adigoo xoog la gaari u kaxaysid isla markaana marsho yar ay kugu jirto ayaa keeni karta ayuu ku leeyahay dhawaaqaas saaidka. Ayadantaba saxe dhammaantooda sax oo dhawaaq waxaa keeni kara baasha qeeca deynaysa oo haleysan inaad gaariga ku kaxaysid, sheerl aan loo baahnayn gaariga sheerleysid, iyo sidoo kaletood gaariga adigoo xoog u wada isla markaana aad marsho yar ku kaxaynaysid dhibaata ay keeni karta. Tusaalahaan adigoo gaariga 3 kugu jirta ama xawaarahaagana oo marayo 80 ama 90, dhawaaq weyn ayuu bixinaya gaarigaaga. Su-aasha 70aad waxay konton saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Sie fahren ein Kraftfahrzeug mit manuellem Schaltgetrieb auf ebener Fahrbahn. Waddo toosan ayaa waxaa ku kaxaynaysaa buu ku leeyahay baabuur marsho ah. Wie sollten Sie schalten, um besonderes umweltbewusst und sparsam zu fahren? Sidee ayaad u bedelaysaa buu ku leeyahay marshadaas haddii aad rabtid in aad si deegaanka u fiican aad rabtid isla markaana aad energy u save garaysid, sidee u bedelaysaa buu ku leeyahay marshada? Wuxuu ku leeyahay Gänge bis in den oberen Drehzahlbereich ausfahren und dann schalten. Wuxuu ku leeyahay gengaha ilaa iyo meesha u sareysa ayaan geenaya uu ku leeyahay, kadibna waa bedelaya marshaan gelinaya. So spät wie möglich zurückschalten, sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu hooseyso oo ugu macquulsan ayaan u bedelaya, gaagaal u bedelaya uu ku leeyahay, hoos u dhigaya. Iyo so früh wie möglich hochschalten, iyo sida ugu dhaqsiya, sida ugu u dambeyso oo ugu macquulsan ayaan hochschalten ku sameynaya ayuu ku leeyahay, kor ayaan ku kicinaya. Aydan teeba saxe. Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, so spät wie möglich zurückschalten iyo so früh wie möglich zurückschalten. Hadba sida ugu macquulsan aa u bedeli kartaa ay u bedelaysa, haddii ay kor tahay ama haddii ay hoos tahayba. Su-aasha 71aad waxay koobtay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Sie fahren ein Kraftfahrzeug mit manuellem Schaltgetrieb. Welches Verhalten belastet die Umwelt? Wuxuu ku leeyahay waxaa kaxaynaysaa buu ku leeyahay gaari marsho ah. Welches Verhalten belastet die Umwelt? Dhaqan noocee ayaa saameeya ayuu ku leeyahay deegaanka. Ein häufiges Gas geben beim Warten an der Ampel, in aad gaariga gaas sheer la geyst maanta dhan adoo sugaya Ampelka. Ein Fahren bergab in hohem Gang, adigoo meel buur ah ku fuuleysid marsho sare. Ein ungleichmäßige Fahrweise, iyo sida hab gaari wadis aanan sineen adigoo gaariga ku wadid. Aydan teebaa saxe. Marka waxaa saxda waxay tahay haddii waxyaaba deegaanka dhibaateynaya in aad gas sheerleys gaariga adigoo Ampelka sugaya iska sheerleys gaarigaaga, iyo sidoo kaleetood in hab gaari wadis oo aan sin adigoo gaarigaaga ku kaxaynaysid. Marka labadood bis ayaa sax ah. 72 waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Sie fahren ein Kraftfahrzeug mit manuellem Schaltgetrieb. Wodurch erreichen Sie einen sparsamen Kraftstoffverbrauch? Waxaa kaxaynaysaa buu ku leeyahay gaari marsho ah, sidee ayaa u gaaraysaa buu ku leeyahay in aad gaartid adoo isbaargareynayo Kraftstoffkaaga? Wuxuu ku leeyahay durch den richtigen Reifenfülldruck, aariyada loogu talagalay inaad lugta ku buuxisid. Durch ein spätes Hochschalten beim Beschleunigen, in aad kor marshad u geliso ku leeyahay markii aad sheerleynaysid, iyo durch eine gleichmäßige Fahrweise mit niedriger Motordrehzahl, in aad si isla siman gaariga u kaxaysid isla markaana Motordrehzahl yar aad ku kaxaysid. Micnaha aydan teba saxe. Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, oo aad ku save garayn kartid in aad gaarigaaga aariyada sax, lugtaada aariya saxa ku shubtid, iyo sidoo kaleetood in aad si isla siman, si hab isla siman aad gaariga ku kaxaysid.
Isla markaana niedriger Motordrehzahl, motordrehzahl hoosena aad gaariga ku kaxaysid. Su-aasha 73aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Worauf sollten Sie nach dem Starten Ihres Fahrzeugs achten? Maxay tahay waxyaabaha ka taxadiraysid markii aad kicinaysid gaarigaaga? Wuxuu ku leeyahay: Ich sollte möglichst mit niedriger Motordrehzahl fahren. Waxaan ku kaxaynaa, uu ku leeyahay, hadday macquul tahay motor Drehzahlkiisa oo hooseeyo. Ich sollte möglichst unverzüglich losfahren. Aanan waxba ka taxadirin baa iska soconaya, uu ku leeyahay. Ich sollte möglichst den Motor im Stand warm laufen lassen. Markuu horeysana baa motorka asigoo taagan ayaa ii soconaya ayuu ku leeyahay. Micnaha ayadan taba saxe. Waxaa fiirinaysa waxay tahay Ich sollte möglichst mit niedriger Motordrehzahl fahren iyo Ich sollte möglichst unverzüglich losfahren. Waa si dhaqsi leh ayaa iskaga soconaysaa, micnaha waxa u joojinaysa malaha. Su-aasha 74aad waxay koontay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Welche Kraftfahrzeug dürfen in die so gekennzeichnete Umweltzone einfahren? Baabuur noocee ah ayaa calaamadan meeshan lagu sawiray ayaa gali kara ayuu ku leeyahay. Qaybta koowaad, Kraftfahrzeug mit ein grün Feinstaubplakate, baabuur oo calaamada greenka ah oo Feinstaubkaas plakata leh. Krafträder iyo sidoo kaleetood Kraftfahrzeug, die Anforderungen an den grünen Feinstaubplakate erfüllen, auch wenn keine solche Plakate angebracht ist. Iyo baabuurta shuruudaha oo soo buuxinaya micnaha Feinstaubplakata xataa ayagoosan plakatahaas wadanin ayaa gali kara ayuu kula idan taba saxe. Waxaa gali kara waxay tahay, saaxiibayaal, in awoodto calaamadan green Feinstaubplakata ah iyo sidoo kaleeto Krafträder. Haddii baabuurkaaga shuruudaha uu soo buuxinayo laakiin calaamad aa wadanin, ma geli kartid meesha. Waxaa qasab ku ah inaa calaamadaas soo qaadatid. Su-aasha 75aad waxay qabtay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Welche Maßnahme kann zu umweltschonende Fahren beitragen? Sidee waxaa loogu soo qayb qaadan karaa buu ku leeyahay in aad jawi deegaan qurxeynta gaari ku kaxin kartid. Wuxuu ku leeyahay: Die Bildung von Fahrgemeinschaft, inaad dhisid inaad si wada jir ah gaari ku wada qaataan. Die Teilnahme an einem fahrpraktischen Training zu kraftstoffsparende Fahrweise, inaad ka qayb qaadatid training oo lagu dhaqaaleynayo ku leeyahay Kraftstoffka shidaalka. Iyo sidoo kale die Nutzung von Fahrzeugen mit Elektroantrieb, iyo sidoo kale adoo isticmaalayso gaariga korontooyin leh adoo isticmaalaya. Micnaha teebaa saxe? Dhammaantooda wada sax. Si aad deegaanka u qurxanaado waxaa kaga qayb qaadan kartaa inaad si wadajir ah gaari u raacdaan, in aad sidoo kaleetood ka qayb qashid koorsooyin lagu dhaqaaleynayo Kraftstoffka, iyo sidoo kaleetood in aad baabuur electronic isticmaasho. Baabuurta electroniga ah deegaanka way ugu fiican yihiin marka loo barbardhigo baabuurta kaletood ee shidaalka ku isticmaasha. Su-aasha 76aad waxay koobantaa sideed. Su-aasha 76aad waxay koobantaa afar dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Auf der Fahrbahn befindet sich Öl. Wie sollten Sie sich jetzt verhalten? Wadada Fahrbahnka waxaa la wada cadiga lagu socdo ayaa waxaa ka aragta buu ku leeyahay olyo. Wie sollten Sie sich verhalten? See u macaamilaysaa? Qaybta koowaad, Ich informiere die Feuerwehr, waxaan ogeysiinayaa qolada dabdamiska. Tan ku xigto, Ich vermeide stark Bremsen und ruckartiges Lenken, waxaan ka fogaanayaa uu ku leeyahay in aad brake adag aad qabtaan ka fogaanaya. Iyo Ich weiche auf linke Fahrbahn Hälfte aus, iyo waxa u leexanaya buu ku leeyahay qaybta midigta bidixda ah ayaa saan ugu soo leexanaya ayuu ku leeyahay. Intee baa saxe? Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, haddii aad ooli ku aragto waddada waxaa ogeysiinaysaa qolada dabdamiska. Sidoo kaleetoodna waxaad ka fogaanaysaa in aad brake adag aad qabatid ayaa ka fogaanaysaa ayaa ka fogaanaysaa. Tan koowaad u dambeysa oo ah inaad bidixda u leexana. Haddii aad bidixda u leexatid, baabuur ayaa hortaada ka imanaya ujeediin, baabuurkaas ayaana saameynaysaa. Marka labada bis ayaa saxe. Su-aasha 77aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Worauf müssen Sie einstellen? Maxaa kugu soo dhacaya marka waxaa aragtid sawira ku jira meeshan, baalahan baa yaalo, maxaa kugu soo dhacay? Calaamado kale toda meeshan lagu sawiray, maxaa kugu soo dhacaya? Baabuur badan way ka horeeyaan. Wuxuu ku leeyahay auf qaybta koowaad, wuxuu ku leeyahay auf Arbeiter und Baugeräte auf der Fahrbahn, in shaqaale iyo alaabta guryaha lagu dhiso ay meesha yaalaan. Auf ein durch Polizei geregelte Verkehrsablauf, meel oo booliiska maamulaya inay tahay. Iyo auf ein unebene und verschmutzte Fahrbahn, inay tahay meel aanan sineyn isla markaana ay tahay oo tahay verschmutzt Fahrbahn, waddo wasaqeysan inay tahay ay soo dhacaysa ayuu ku leeyahay. Ayadan teeba sax ah?
Waxaa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, in meeshaan ujeedin dhismaha ka socdo, calaamadda dhismaha meeshaan ku sawiran haddaa idin weyneeyo, calaamadda dhismaha meesha ku jirto kale caro ayaa taala meesha. Marka waxay noqonaysaa marka in shaqaalaha dhismaha iyo waxaa ku arkaysaa baabuurta alaabta dhisto, iyo sidoo kaleetood in ay tahay meel aanan sineen, maxaa yeelay qaybtan ujeedin si fiican ma sino, tareen ayaa dul maraysa, ayadan sidoo kale ma sino, wayna wasakhaysan tahay haddaa si fiican u aragteen. Marka labada bis ayaa sax ah. Booliis ma joogo meeshaan, meel booliis hogaaminaya dad kale hogaaminaya maahan. Su-aasha 78aad waxay ka afar dhibcood. Mit welchen Gefahren müssen Sie vor allem in ländlichen Gebiet rechnen? Halisyo noocee ah ayaa ka filanaysaa buu kuleeyahay, khaas ahaan meelaha ländlichen Gebietka ah, meelaha duurduurka ah ama beeraha meelay ku yaalaan, wadooyinka Landstraße ah camal ay kamid tahay. Halisyo noocee ayaa kala kulmi kartaa buu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay mit Fahrbahnverschmutzung, wado wasakhaysan, mit langsam landwirtschaftliche Fahrzeugen, baabuur oo landwirtschaftka, baabuurta cagaf cagafyada oo kaleetoodo kale oo tartiib u socdo, iyo mit überbreiten landwirtschaftlichen Fahrzeugen, iyo baabuur aad u weyn oo isla markaa ayagana ah isla Landwirtschaft ah, beeraleyda loogu talagalay ayaa kula kulmi karta ayuu kuleeyahay. Ayadan maxaa saxay? Dhammaantood waa wada sax. Wadooyinka ländliche Gebietka ah oo beeraha ah inta badan waxa oo halise ay keeni karta waxaa kamid ah micnaha wadooyin wasakhaysan ayaa la kulmaysa oo carada iyo dhiiqada ay soo dhex galeen. Sidoo kaleetood baabuur oo baabuurta beeraleyda ah, cagaf cagafti wax lamid ah ayaa ku arki kartaa, iyo baabuur kale ayagana muhiim waaweyn ah oo isla cagaf cagafyadaas oo beeraha lagu fasho ayaa ku arkaysa ayadana wadooyinka. Marka dhammaantood wada sax. Su-aasha 79aad waxay ka mid saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Sie fahren aus unbefestigtem Gelände, zum Beispiel Äcker, Baustelle, auf eine öffentliche Straße und verschmutzt diese erheblich. Wer ist für die Beseitigung dieser Verkehrshindernisse verantwortlich? Wuxuu ku leeyahay Sie fahren aus einem unbefestigten Gelände, meel aanan fest ahayn baa ku socotaa buu ku leeyahay, tusaalehaan eke, gees ama meel Baustelle ah, auf eine öffentliche Straße, waddo public ah, micnaha wadooyinka public ah, und verschmutzen dies erheblich, waxaana wax weesha sii wasakheynayaan micnaha. Wer ist für die Beseitigung dieser Verkehrshindernisse verantwortlich? Yaa ka mas-uul ah uu kuleeyahay in waxaan dadka xayiraya gees la dhigo, yaa ka mas-uul ah? Qaybta koowaad, das zuständige Straßenbauamt, qolada waaxda qaabilsan dhisida wadooyinka. Sie als Verursacher, haddii adiga haddii aa alaabta samaysay, haddii aa qashinkan aad daadisay micnaha, iyo sidoo kaleeto die Anlieger diese Straßenabschnitte, iyo qofka aa waxaan meesha dhigay ayaa ka mas-uul ah ayuu kuleeyahay. Ayadan teebaa saxay. Marka haddii aa waxaas wadada ku aragtid, waxa ka mas-uulka inuu waxa dhinac u baxay tahay Sie als Verursacher, qofka adiga haddii aad dhigtay qashinka meesha, adiga ayaa ka mas-uulan oo meesha ka qaada micnaha, qof kale dad kale aad sugaysid ma lahan. Su-aasha ugu dambeysa, saaxiibayaal, cashirkeena B2, Fahren mit Solo-Kraftfahrzeugen und Anhänger, Umweltschonende Fahrweise, waxay koobantahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Für welche Kraftfahrzeuge gilt bei einer geschäftsmäßigen oder entgeltlichen Beförderung von Gütern das Fahrverbot an Sonntags- und Feiertagen? Baabuur noocee ayay mamnuuc ka tahay ku leeyahay in ay socdaan guud ahaan maalmaha Sonntaga iyo maalmaha fasaxa ah? Wuxuu ku leeyahay für LKW mit einem Anhänger, baabuurta LKW-ga xamuulada ah oo isjiidkooda wata. Tan kale wuxuu ku leeyahay für LKW mit einer zulässigen Gesamtmasse über 7,5, baabuurta LKW-ga xamuulka ah oo culeyskooda guud oo yahay 7.5 ton, iyo für PKW mit einem Anhänger, baabuurta PKW-ga isla markaan Anhängerhagooda wato ayay mamnuuc ka tahay ayuu ku leeyahay. Ayadana teebaa saxay. Waxa ay mamnuuc ka tahay, saaxiibayaal, LKW oo Anhängiis wato, iyo sidoo kaleetood LKW oo culeyskiis guud oo yahayna 7.5, waa mamnuuc in ay maalmaha Axadda iyo maalmaha fasaxa ay socdaan. Inta ay kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal, qeybteeni B2. Haddii aa wax su-aal qabtid ama aad khalad ku aragtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan ka xiisa badan kulmi doono, anigoo Khaliij ah, fi amaan illah.